Uguna baalkeysan ka qaadatay. Horta taa waxay burinaysaa doodaado, adeero. Waxaan ku leeyaha waana habaadhay. Masalada Siciid Cabdulaahi Deni baa qalqalsan. Siciid Cabdulaahi Deni dal iyo deegaan iyo dad buu wuxuu u yahay horjooga. Reer Puntland baa nacay baa tiri. Waxaasi waa iska sheekay yaroo habaara. Reer Puntland dad yaryaroo iska xanuunsan oo iska qunuudayo, qalbadu jaban tahayo, cuqdad reer qabo, aaladan ka qaylqayliya haddaad moodeen reer Puntland, annagaa ah reer Puntland. Danina madaxweynaha iyaga yahay. Saraakiishiisii uu isugu yeeraya waxaa tidhi kuma qanacsanaa. Oo haddaysan ku qanacsanayn, maxay ka soo dooneen? Xasan baa wuxuu qabsanayaa Puntland oo Deni wuu u soo socdaayo dadka laga dhex saarayaa. Aniga waxaan u arkaa habaar. Waxaan idin leeyahay marka nin weyn hadalkii habaar kuma jiro. Ninka ragga wuu caytami karaa, been wuu sheegi karaa, laakiin dee wixii habaara waa meesheedu. Xasan Puntland kuma dhaco, Somalilandna dee maba gaaraba. Taa aniga doodii qusaysa maba ahanba. Somaliland gaariddeeda Caynabaa ka biyo dhow, Caynabo baa ka biyo dhow. Taa waa taa wey. Xasan Koonfur Galbeed ma qabsaday? Haa, wuu qabsaday. Muxuu ku qabsaday? Ciidankiisii baa joogay. Maamulada koonfurta Soomaaliya ama isteedyada Soomaaliya marka laga reebo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inta kale waxaa mushaarka siiya Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga goobta aan ka shaqeeyo ninka mushaarka siiya waa booskaygii wey. Meeshaan joogana isagaa iska leh. Wuxuu i odhan karaa maanta aarkoo shaqadan kaa cayriyey. Amarkuu soo rogana inaan qaato waa ku qasbanahay, ma diidi karo. Waxaanu rabnaa dee si loojiga doodayadu inay noqoto. Caawa markuu yidhaahdo 2 saacoo subaxnimo baan shaqo galnaa, 6da subaxnimaa lasoo shaqogelayaa, samcan wadaacan wey, 6da waa inaan xaadiraa. Hadduu yidhaahdo 5ta aroornimaad soo shaqogelaysaa, 5taan tegayaa, 12ka duhurnimaan ka soo baxaa. Hadduu yidhaahdo overtime baa lagu darayoo 2da duhurnimaad ka baxaysaa, waan qaadanaya, waayo mushaar buu siiyaa, waa booskaygii. Galmudug iyo waxaan aad ka sheekeynaysid Hirshabelle, xitaa wararkooda lama soo tabiyo. Waa kind of Xasan gurigiisa. Laakiin Puntland, walaalow, Xasan qaabka uu ku qabsan karo baan kaa doonina. Waxaan u jeeday idinkoo nabaya Jimcaale. Jimcaale waa sargaal reer Puntland wey, caada qaatana ma ahan. Annagu haddaanu reer Puntland nahayna caada qaata ma lihin. Uu joogaa siyaasadda Soomaaliya way gadgadoomaysaa. Butuli ma furi karaa caawa. Hubkuu haysto reer Puntland baa leh. Ma deegaankuu joogo waa reer Puntland wey. Caawa hadday xabadi bilaawatana aniga aarka hooda wuu iga horeeyaa. Ninkaa nin qadiyadiisa iibsan karaa ma ahan, kumana ogi anu. Nin qadiyadiisa iibsan karaa kuma ogi. Taa waa taa wey. Waxaan u jeeday adeerkayo ciidamadii Calmiskaad ku dhintay ee mujaahidiinta ahaa leh waxba ma aysan qabanayn. Xaashaa wujuude, ka daba tegi maya hadalkaasoo waxna ka oran mayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, adeerow, nin weyn baa tahay. Dee meeshaa doontid ka soo jeed Soomaaliya, Puntland ka soo jeed, Waqooyi Bari ka soo jeed, koonfurta Soomaaliya ka soo jeed, laakiin ciidan haddii aad deegaanadan aad ka soo jeedid, xitaa kuwayagan inagaba daawa koonfurta, aday waxay kugu tahay foolxumo iyo qaabdaro wiilkaagii ama ina adeerkaa oo ku dhintay Calmiskaad isagoo Suuriyaan iyo Masaari iyo Urduniyaan dalkoodii ka yimid, raba inay adiga ku dulaystaan, isagoo kaa difaacaya, inaad maanta tidhaahdid xaashaa wujuude waxba ma uusan qabanayno. Ma yagaa isdilay? Maxay u dhinteen? Ma yagaa isdilay? Ma bistoolad bay waxay iska saareen dhabankoo iyagaa isleynayay?
Xaashaa weji. Ka jawaabi
Arkow marka dooda usoo laabo inaadeer, waxaan rabnaa khudbadda iyo taa federaalka iyo intaa inaynu ku ekaano xayndaabka aynan ka madaxweynaha hadaladiisii, qodobadii Maxaa kaaga baxay madaxweynaha kelmadihiisa?
Waxaa marka maya.
Waxaa ka mid ahaa Hal kelmadaan kaa xusuusiyo.
Siciid.
Su'aal uu madaxweynaha Soomaaliya weydiiyey uu halkaa uga furay baa jirtay oo ahayd: "Niyahow, waan arkaa oo xaaladdu ma fiicna oo kolleba dee sistamyadii iyo nidaamyadii dhisnaa waa la duminayaa, laakiin haddiiba aad dumisid maxaa ku bedeli kartaa?" Oo macnaheedu tahay haddaad anigaba iga awood ronaatid oo maamulka Puntland aad qabatid oo Jubbaland qabatid, maxaa wadadee kuu bannaan oo aad rabtaa inaad annaga nagu beddeshid aad samaysid?
Saaxibe.
Su-aashaana federaalku ha soo dul istaag.
Saaxibe, Labadaa daqiiqaan kusoo gabagabeynayaa, raalliga ahaada, waa dheereeyey. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad buu soo waariday. Waddankan dariska aynu nahay oo Jabuuti la yidhaahdo, shaati kula eg tolo, Soomaaliya ma ka socon kadhaa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle? Isma weydiin, mana uusan soo weydiin. Federaalismkan baa burburinayaa buu yidhi. De waa su'aal furane, maxaa ku beddelaysaa? Waxa wuxuu doonayaa inuu ku bedelo anigu kursiga aan fadhiyo ilaa iyo inta cimrigaygu kaba dhammaanayaba. Taasna dalkan ka socon mayso, caqligalna ma ahan. Isma uusan weydiin, war dadkan reer Jabuuti dad hubaysan ma ahan, deegaano uma kala go'na, waa dad sacbooleya gebigoodana, dadka Burtinle joogo baa ka badane, see siyaasaddaa ku suuro gelaysaa? Khudbadda madaxweynaha marka, khudbadda madaxweynaha waxaa iga muuqda nin kalsooni haysta, hadduu Ilaahay kuu idmayo, aaminsan ciidankiisa, deegaankiisa, dadka uu madaxweynaha u yahay, cid walba oo ku soo xadgudubtaa inay iska difaaci karaan. Khudbadiisa madaxweynaha waxaa ku jidhay saraakiishu waa in xilli walbo loo baahdo ay ready ahaadaan, xilli walba oo loo baahdo waa inay waxba dhulka ka oolin. Deni dagaal buu u diyaar garoobay. Calaa kulli xaal, Xasan waxaan leenahay soo no soo dheere. Annagu 91-kii baa noogu dambeysay taangi aan furanno, kuwa cusub baan rabnaa. Oraa ka baxay qaata.
Iyo halkaas soo dhig anama qatay.
Ii kaadso.
Inaad anigana igu dar madaxweyne safka.
Okay, Xanaana waa kugu daraya, waa kuu dhibaya. Horta waxaan rabay inaan abwaanada idinka hormariyo, dee abwaanadii waaba degtay. Abwaanad, ma soo laabanaysaa mise qof baan usii dhiibaa intaan abwaanadaan rabay inaan idinka
Soo qaba soo qaba gabadha si
Dhimana waxaan u dhiibayaa Xanaan baan u dhiibayaa, alla aamino, maadaama Xanaan uu in badan fadhiyey.
Wareedhe abti.
Safka gudaha waa caadi.
War balde inaa mudgo.
Haha, may, waa kugu daraya, waa idin wada dhiibayaa un. Abwaanadun baan rabay inaan idinka hormariyo keliya, laakiin abwaanadu waa khadkaa tuuray. Anigo su'aalna waa idin weydiinayaa oo dooda ku jirta. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa jirta khudbada aanan idiin daarin, khudbaduhu goos goos bay ahaayeen, oo uu ka hadlay qabashadii Maduura, haddii Ilaahay ku roon yahay, qabashadii ninkii la oran jiray Lafta Gareen, Maraykanku labadii ay soo badbaadiyeene nimankii diyaaradaha waday ee bayloodada ahaa ee ay badbaadiyeen. Dambaysii ahayd inaan ciidamo dhisanno baa loo baahan yahay. Hadde maxaynu inagu wax badbaadinaa? Marka su-aashaasi bal maxay idinla muuqanaysaa? Ma odaygu ma i badbaadiyoyba arrinkaas, ma i badbaadiyoyba idinla muuqataa? Su-aashaasi waa su-aal isweydiin leh. Sida Sida Xanaanow.
Wareedhe. Waxaa weeye wararta aad baan idin salaamay, waraabti aad baan kuu salaamay biyajo. Waxaa weeye dhammaantiina waa salaamantiin. Nin horta laba qodob baan anigu waan u kala qaadayaa. Qodobka koowaad waxaan ku horeynayaa waxa weeye howlgalka waxa weeye military waxa weeye dowladnimada ummadda Soomaaliyeed dib loogu soconayo. Waxa weeye dalka kala dambeyntii iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo dowladdii Soomaaliyeed ee cisiga iyo sharafta iyo karaamada lahayd si dalka mar labaad waxa weeye ay ugu hirgasho. Howlgalka noocaasa ee dalka lagu samata bixinayo ee dhexda ay u xidhatay dowladda Soomaaliya baan rabaa inuu horta qodobka koowaad aan ka dhigo. Waad ogeydeen Koonfur Galbeed wixii ka dhacay. Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxa uu ibafur u ahaa ama waddo waxa weeye horaanqaadkeeda uu u ahaa ama jid la baneeyo waxa uu u ahaa Siyaasadda Soomaaliya ee qutumi doonta ee waxa weeye hanaanka waxa weeye dowladnimo ee awoodda leh ku dhismi doonta buu awood u lahaa. Muhiimadda markaa meesha taala waxa weeye ninka la idhaahdo Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland gacanta ku haya, wadadii loo mari lahaa waa wadada Koonfur Galbeed oo maanta dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Sistamka markaa Axmed Madoobe maanta uu ku tiirsan yahay baan rabaa in ummadda loo sheego. Axmed Madoobe nin gacanta wax ku haya maaha. Axmed Madoobe laba gabaad buu ku hoos jiraa. Gabaadna waa gabaadka argagixisada, gabaadna waa gabaadka nimankan Kenyaatiga ah. Waxaynu ognahay oo aynu la soconnaa waddan shisheeye maanta Soomaaliya awood uu ku dhex yeelan karaa ma jiro, oo sistamkaas waa soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in dadka loo sheegabaa qurux badan oo ay qaataan oo fahmaan. Wuxuu ku soo gabagaboobay cidi haddii ay cid samata bixinayso oo cidi haddii ay cid badbaadinayso. Maalintuu halkaa ka booday Maduro, uu isqaadqaaday, uu waxa weeye kabaha gacanta ku qaatay, uu Addis Ababa tegey ee lagu soo qanciyey in ay Itoobiyaanku ay garabkiisa ka muuqanayaan. Xaaladdu markii ay xumaatayna ay ku leeyihiin, "War walaalow, khayr hele, annagu intaanu awoodnay intan maaha ee isu dhiib dowladda, intaasaan ku awoodnay." Markii hore heshiis ay kula soo galeen in ay difaacayaan, waxa isbedelay maxay tahay? Itoobiyaanku waynu ognahay Koonfur Galbeed ama Bay iyo Bakool waxay ka difaacaan istiraatiijiyadooda qaranka, waxaan Itoobiyaanka dowladnimadooda ka difaacaan. In sistamkii hore marka uu isbedelo, waxay ku bedesheen maxay tahay? Waxay ku bedesheen in ummadda loo sheego qurux badan. Waxay ku bedesheen dalku sidii hore uu ahaan jiray maaha. Ninbaa
In la jeediyo indhahooda iyo maskaxdooda oo dadka reer Puntland iyo dadyowga kale ee Soomaaliyeedba khalkhal la geliyo maskaxdooda, la yidhaahdo ciidamaha kusoo duulay dalka iyo dadka. Weligan 15-kaa sannadood, berigii ninkii Catame dee ogaanta loo weeraray ee aan aniguba joognay ee la yidhi maxaa deegaankaaga u difaacanaysaa ee lagu shaabadeeyey argagixisada baan ogeyn. Beentii intaa la ekayd berigaa la sameeyey xitaa waa weyn. Tii beentii been kasii daran buu kani sameeyey Denigu. Marka niman yahow, dadka islaamka ah ee dhulkaa degan Puntlandta waa laga qabanayaa Deni. Deni waa la xambaaraynayaa lug iyo wixii lamida iyo raggaas dee hawl bay wadaan, ina Diyaana iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidamaha meesha jooga federaal oo Jimcaale iyo ay xukumaan rag badan oo saraakiilahoo la yaqaano oo dadka iyo dalkaa ka dhashay. Dowladda una amarkeeday sugayaan, amarka dowladda iyo markii xaggan laga soo dhammaado unbay sugayaan. Ninkan iska tag baa la odhanaya, waddankana waxba ka dhici maayaan. Doorashaa loo samaynayaa dadka, dowladda nidaamka doorashaa loo samaynayaa oo dadku way isku tashanayaan xildhibaanadooda inta ay iyagu yeelanayaan ee deegaanada Puntland laga yeelanaya dib loo habaynaya. Anigu waa ogahay, way dhigan tahay istaraatiijiyadan. Kaa mar haddii la qabto oo denigaa meesha laga tuurana, qoladan kale ee iyagu caalamka tidhaahda waa go'onay, nolosha keliya ay ku nool yihiin iyo difaaca keliya ay ku nool yihiin waa Deni iyo Puntland dee siyaasadeeda bay ku nool yihiin. Kuwaas anaa markhaati halkan ha iga soo weligaa hay salaamin ninka madaxweyne BHO. Haddii sistamka Puntland dowladnimada iyo soomaalinimada iyo xaydaamka lagu soo celiyo oo raggaas muwaadiniinta ah Soomaaliyeed ee reer Puntland meesha ay la wareegaan, waxaan kuu sheegayaa Cira waa baxsanaya, waa lagu kala tegayaa meeshan yar. Eeg, waxba waxbay difaac u yihiin. Hadda eeg Jubbalanta Axmed xukumaa, Axmed wuxuu difaac u yahay oo gaashaan u yahay Puntland. Haddii Axmed arrintiisa meel la saaro oo reer Jubbaland meel la saaro oo dhinacu labada daarood ay u dhacaan, kan waa wiiqmaya. Marka Denigu waa wiiqmaya, laangaruu noqonaya. Deni haddii lugta kale laga jaro, ile already mid baa ka go'aysa, lugta kale haddii laga jaro oo dadka laga dhex saarana, Ciro inaadeer koob shaaha ma noqonayo, waa ka fakanaya wadanka. Anaa taa ku iri, waayo Boorame iyo Saylac iyo xaggaana waa lagaga afuufayaa. Xaggan waqooyi barina dee dowladdaaba imanaysa, ciidamada dowladda imanayo, ama laamigaa dheer ha raaceen ama tan Sanaag ha soo raaceen. Waa wax yaroo dee iska xaafada bay noqonayaan kuwani. Noqon maayaan nimankan qarqarada weyne naaxnaaxay iyo nimankan
Bal inoo soo koob hadda, inoo soo kooba, inoo.
Haa, marka maya halkaasaaba kusoo xiraya. Marka niyow, khudbaddii markaan usoo noqday, dee waa wada arkayseen, waa daawateen.
Khudbaddii ninka kani nafi kuma jirin. Macallin yaroo wadaad ahoo macallin qur'aan ahoo Cali Jiis la yidhaahdo baad arkaysay siduu uga calacalayay, inaan waxba gacanta ugu jirinna waa arkayseen. Cali Wajiis waa wadaad Soomaaliyeed oo sheikh.
Nuur xadow, inoo soo ururi. Waa dheer.
Haa, waa dheereeyey, raalli ahaada. Halkaasaan kusoo xulaya. Waa mahadsantay, madaxweyne.
Idhiibo madaxweyne, waqtina ka dhig. Idhiib, waqtina ka dhig.
Habarta ma jirteen udhi.
Uusan u badan biyoto, waqtina ka dhig saaxa, waqtina ka dhig.
May, anaa idin war anaa meel galay,
Hadalka ku dhigdhigaya caawa.
Noo qaybi noo qaybi.
anaaba qofka dhigay siida waaya. Siida.
Waaya, bismillah.
Dahay waxa waqti ku xir, madaxweynuhu waqti ka dhig.
Arko Warheer, niyo de horta niyo ma ilmo yar yar baa tihiin, ilmaada riyaal iyo dad waaweyn ahay. Maxaa hadda ku falaysan haddaan 3 daqiiqa idin dul saaro sida carruurta idiin maamulo? Anu waxaan rabaa dad waaweyn baa tihiine, Hadalkiinu inuu nuxur iyo macnana inuu yeesho, inaa idinkuna isgarataan.
Qof walba oo soo koobo lagaa sugaya hadalka ku xisaabtan.
Qolku waa free time iyo waxaasna de maanta oo dhan idinma waardiyen karo, marba time idinma dul saari karo.
Ama idaaris.
Laakiin waxaa ii fudud qofka markaan uu hadlo aan istiraado alla ila xoogaa hadalkiisi waa soo yaro koobay, inaa anaa idinka soo dhigaya. Marka dhib male, sii daaya.
Waayahay.
Waa raggii maygaa soo galay meesha.
Bismillahi raxmaani
Waa maxay daqiiqadahan? Ragga qaybtii mayga ila joogta maanta.
Waayahay.
Sii daa.
Waayahay.
Laakiin ogow, ciidamadii way baxeen.
Lafti gareen Ma joogo.
Xisaabta ku darso aarko, ciidamadii saakaa la diray oo ay
Waa u socdaa waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa u socdaa. Kara dal difaaci kara inaysan joogin, inay dunida aragto unbaa idmane in ciidanka yaga aanu sharafkooda ku ciyaarno baa idmane. U malayn mayo ciidan Axmed Madoobe soo qaban kara ama deegaanadiisa tegi karaa inay meeshaan joogaan. Taa waa taasoo mar labaad baa waxaa ii muuqata saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka sii tallaabaya xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo wiilal yaryar oo reer Jubbaland eryanayaan in Kenya ay ka reebto ama Etoobiya. Horta waa ii muuqataa, aana soo dhoweynayaa loolanka. Aragtideeda wey, aragtideeda loolanka waa soo dhaweynaya oo raggu ha isbarteen mar la is arag oo Jubbaland lagu duul wixii ka dhacayna dee anna ma dafiri karo, ragga qolkaa saaran iyo dadka Soomaaliyeedna ma dafiri karaan. Inaanu aragnay saraakiil Soomaaliyeed oo xuduudka Kenya iyagoo ordaya kasii tallaabayo iyo kuwo iyagoo maxaabiis oo jeebeysan dib loogu celinayey Muqdisho lalahaa ordana dhaafa. Ayadii un baan arki doonaa. Odaygan adeerkaya wuxuu yidhi dalka Etoobiya iyo waxa uu ka baxay. Horta Etoobiya waxay ilaalisaa maamulada taagta daran oo koonfur ka jira. Etoobiya waxay ilaaliso oo ay lacagta ku qaadato maamulada taagta daran oo koonfurta Soomaaliya ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya ATMIS baa ilaalisaa. Umalayn maya marka Etoobiya dalkan ka baxday ama meel aaday, cidda aad ka gadaysaan fikirka noocaasa waa dadka Soomaaliyeed, dad waxbartay abdheeda weeyaan. ATMIS waxaa qaybkaa Etoobiya maxay ka qabanaysaa Xamar? Maxay ka hayaan? Maxay u joogaan? Madaxweynuhu markuu baxayo baabuurtan gaashaaman oo Yugandheeska iyo Kenyaatiga iyo hadduu Ilaahay ku idmay Baduswaaneeska iyo Itoobiyaanku saaran yihiinoo ilaalinaya. Hadday dalka ka baxeen, Xamar maxay ka hayaan? Taa waa taasoo dee caqligaasi waa caqli yar wey. Puntland Etoobiyaan ma joogo, ATMIS ma joogto, lacag kuma bixiso in la ilaaliyo Puntland. Horta Etoobiya dalka kama aysa tegine, madaxweynaha iyagii qaranka ilaalisaa. Taa waa taa wey. Taana waxaan uga gudbayaa intaasoo aa soo dhaweynaya masalada Puntland. Waxaa udubdhexaad u ah oo ilaalisa Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland ilaa saddex maamul oo maamulada Soomaaliya ka mid ah baa u dhexeeyo. Adeerkay wuxuu yidhi garab bay u tahay. Haw, qaabkee wey inuu ku tahay garab? Qaabka garabka inuu ku tahayna nooma aadan sheeginoo Puntland 98 baa la dhisay.
2012 iyo ma aqaan wax Jubbaland la dhisay oo Puntland baa qayb ka ahaydba dhismahaydii. Puntland baa qaybta ugu muhiimsan oo.